Haddii Ilaahay ku idmaayo, wixii Hawiyahay oo tuurtuuraya madaxtooyo
Etoobiya, waxaan ballan qaadaynaa weliba berri oo u soo horraysa inayna webiga naga ka cabin oo biyaha naga ayna dhaansan baan ballan qaadaynaa. Hadday caawa ilaa caawa 24 saac ay raaligelin uga bixin weydo, hadday ka bixisana nabad baanu nahay. Annagu ma dab maan fargashanayna.
Baxna maanta
Annaga waa halyayga nagi Barre, Barrana ka hari mayno. Gala dagaalka Barre hadday fargashato, gala dagaalka imaanayso, gala dagaalka imaanayso.
Dabadhilifka daba taagan oo waxa weeye Itoobiyaanka gadaal ka soo riixayana, Itoobiyaankuna waa isku kaaya hal. Waxaanu u taaganahay inaan Korneyl Barre Hiiraale difaacno annagoo beesha.
Barakaatu. Waxaa la hadlayaa horta marka awalan, marka horreysa Mareexaan. Mareexaanow, Muuse Suudi wax qabtay ma leh, Cabdishakuur wax qabtay ma leh, wax qabtay haddii Ilaahay ku idmaayo wixii Hawiyahay oo tuurtuuraya madaxtooyo oo Farmaajo bannaanka u taagnaa, nin qabtay ma leh, wax taabtay ma leh, wax ninkiisa qabanahaya ma leh. Mareexaanow, difaaca horta adinkaa laydinka rabaa Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh, shucuurtooda meeshaan ku muujinayo waan soo dhaweynaya. Marka koowaad, waxaa weeye waxaa meeshaan in looga hadla la rabo oo shucuurta dadka shacabka kiciyey waa dad iskood isku abaabulo. Dadkaan arkaysaan qaladaad ee Etoobiya gashay oo tallaab ay ku dhaqaaqday oo qalad ahayd awgeed bayna shacabkan u soo kaceen, shucuurtoodana u muujiyeen. Qaladkaasoo ahaa Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa Etoobiya dalkii Soomaaliya hadda annaga ma kala qalqaadeen, laakiin khaasatan degmada gobolka Gedo buu ahaa meesha uu joogay. Doolow bay ahayd. Doolow waxaan u malaynayaa Etoobiya ayada ma lahan, xuduud baan wadaagnaa. Waxaa weeye wada shaqayn baa naga dhexaysa. Etoobiya waxay u joogtaa, sidaan ognahay, nabad ilaalin bay u joogtaa. Gudaha, amniga gudaha shaqa kuma lahan Etoobiya. Waxaa shaqa ku leh ciidamada Soomaaliya yaa shaqa ku leh. Arrin loo maxay ahayd shaqo loo dirsaday ma ahan, shaqa aan loo dirsadan bay ku dhaqaaqeen Etoobiya. Marka koowaad qodobka asaga waxaan ka rabnaa raaligelin. Hadday raaligelin bixin weydo, waxaan u aragnaa dee niman maxay ahayd colaad noo muujiyey, daandaansi iyo maxay ahayd wax walba noo subiyey. Beeshiisana waxaan leeyahay, war isma aragtaane dib isku fiiriyo. Korneyl Barre Aadan Shire waa kuwa horta in la isweydiiyaa yaa mudan soomaa walaalkay. Horta Barre waxaa weeye waa ninkii maxay ahayd taariikh buu ku leeyahay waddankan, dalka maxay ahayd wuxuu ku leeyahay taariikh buu ku leeyahay, waa haliyey, waa la wada garanaya. Waxaa u malaynayaa Barre markii la dhaho canuga 2 jirka uu garanaya. Waxaan markaan leeyahay tilaabta ayada ay qaadeen inaad apologize aad ka bixisaan baa loo baahan yahay. Haddiina ka bixin, annagana dee waxaad nagala kulantaan baad leedihiin habeenka, waayo annaga xuduud baan wadaagnaa, inaan nabad ku wada joogno, aad waddanka nabad aad ku joogtaan, nabad ilaalin baa u joogtaan unbaad yaad leedihiin, laakiin inaad tilaabo qalda aad ku dhaqaaqadaan ma lihidin. Waxaan leeyahay marka Etoobiya waa qaldan tihiin. Waxaa waaye raaligelin waa inaad buuxisaan. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Beeshista waxaan leeyahay, wareedahay waa la inkala baalgeeye, waad is ogtihiin, mid walba ma gooni buu u ordayaaye. Inta gooni u orodka laga daysaan, baasha hal dhinaca u jihayno, aan isku tashanno. Haddii qof walba dhinac loo balligdaayana, waa isku ognahay barnaamijka, qof walba waa ogyahay. Waxaa weeye xaaladaas waa xaalad kale, hoos isku fiiriyaa dhehna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrinta Barre Hiiraale aad baa looga hadlay, dadkii iga horreeyaa ka hadlay, kuma dheeraanahayo. Waa arrin khayru sharci ah waxa lagula dhaqmay. Kolley waa oday muwaadin ah oo deegaankiisi iyo dalkiisi joogo. Itoobiyana waa ajaanib, nabad sugid bay dalka u joogtaa. Wax aanan arrinteeda ahayn bay kula dhaqantay, wax soconahayana ma ahan. Arrintaas dadkii iga horreeyay baa si fiican u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa inaan.